Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kan Wasaaradda Gaashaandhigga. Waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah inaan idinku soo dhoweyno dhammaantiin magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo ku faraxsan maalmihii lasoo dhaafay ee kala duwanaa in lasoo qaatay technical teamkii iyo taliyaasha, shirkii taliyaasha in uu si fiican ku socday, waqti fiicanna lasoo qaatay, doodo fiican oo qiimo leen ay dhaceen. Aada ayaan ugu mahad celinayaa kasoo qeybgalkiina shirkan, anigoo og inay jiraan qaar badan oo idinka mid ah oo safaro dhaadheer u soo maray say halkan usoo gaaraan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Qiimo weyn ayaynu ugu fadhidaa shirkani inuu ka dhaco markii koowaad magaalada Muqdisho, qeyb ka mid ah solidarity-ga iyo garab istaagga Soomaaliya na way muujinaysaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa wixii gaabisa ee ka dhacay dhankeenna intii aada halkan joogteen. Waxaan idiin xaqiijinaynaa in howlwadeennada wasaaradda iyo taliska ciidanka ay ku dadaalayeen sidii joogitaankiinu u noqon lahaa mid xiiso iyo farxad leh. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ciidanka heeganka Bariga Africa, Eastern Africa Standby Force, ee sanadka 2025, waxaan si weyn ugu faraxsannahay ka dowlad ahaan Dowladda Federaalka Soomaaliya in caasimadda Soomaaliya ay martigeliso shirka 34aad ee xubnaha siyaasadda ee ciidanka heeganka Bariga Africa. Shirkani wuxuu ku soo aaday waqti xasaasi ah oo gobolku wajahayo caqabado badan iyo khataro amni oo halis ku ah nabadda, xasiloonida iyo horumarka Bariga Africa. Iyadoo laga ambaqaadayo khatarahaas amni, waana mid ka mid ah ujeedooyinkii loo sameeyey organkan, waxaa lama huraan ah inaan dib u xaqiijinno go-aanadeennii wadajirka ahaa ee ku aadanaa ka hortagga colaadaha, xallinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada. Ciidanka heeganka Bariga Africa waxa uu hogaaminayaa dadaalada, isagoo dadaaladaas isagoo ku shaqeynaya waajibaadkii loo igmaday iyo heshiiska dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan ku kalsoonahay in xeeldheerayaasha sharafta leh ee halkan isugu yimid ay diyaariyeen qorshayaal istiraatiijiyadeed oo saldhig looga dhigayo xog ogaalnimo, falanqeyn qoto dheer iyo xaqiiqda gobolka ka jirta. Waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay iyo shirarkii ka horreeyey ee East African Standby Force ay galayeen, waxay gobolka ugu fadhiyeen qiimo badan. Waxaadna moodaa gobolkan aan matalayno ka dowlad ahaan oo shirkiisa halkaan aan u fadhino inuu ka duwan yahay gobollada kale ee Africa marka loo eego musiibooyinka dabiiciga ah, colaadaha ka dhexeeya dowladaha dhexdooda qaarkood iyo dowladaha deriska khilaafaadka ka dhex jira laftooda. Gobolkan inuu si gaar ah uga duwan yahay gobollada kale ee Africa. Taasi waxayna saareysaa waajib gaar ah oo ah inaan u duubanno in dalalka gudahooda khataraha amniga oo ka jirana si collective ah iyo sidii loo xallin karo loo xalliyo, annagoo ka mahad celinaynaa ciidamada Afrikaanka ee ATMIS ama AMISOM ama AUSSOM hadda loo bixiyey oo dowladaha halkan fadhiyaa qaarkood ay ka mid yihiin in ay Soomaaliya u soo gurmadeen xilli hore, 2007-dii, xilli ay ku signayd dalkani inay argagixisadu si toos ula wareegto. Waxaan mahadcelinaynaa Uganda ayaa ugu soo horreysay oo gurmadka u horreysay ciidamadeeda halkan kusoo aamintay. Mid ka mid a jenaraaladii ugu horreeyana oo hogaaminayana wuu fadhiyaa, Jenaraal Mugisha, maanta isagaa matalaya. Waxaa ku xigay Burundi oo runtii iyaguna naf badan huray, halkan yimid, kadibna dowladuhu tartiib tartiib ayay ugu soo biirayeen. Dowladaha halkan jooga oo Kenya, Jabuuti, Itoobiya kulligood way ka mid yihiin iyo intaasayba u badan yihiinba. Marka waan ka mahad celinaynaa. Waa mid ka mid ah effortiska kala duwan ee waddamada Africa aan uga mahad celinayno inay qeyb ka ahaayeen xasiloonida hadda Soomaaliya ay dareemayso, ayadoon taasi sacrifice badan lagu bixiyey, dadka Soomaaliyeed iyo ciidamaduba ay qeyb ka ahaayeen. Africa markay isku gurmato, wuxuuna ahaa unique ayuu ahaa howlgalkii halkan ka jiray. Runtii guulo badan ayuu xaqiijiyey, inkastoo hadda caqabada waajahayo xagga fundingka ah bilahan u dambeeyey. Guud ahaan waan ka mahad celinaynaa. Munaasabadan oo kale marka la joogana munaasabadaha looga mahad celiyay tahay. Dowlad aan qeyb ka mid a wiilasheedii iyo gabdhaheedii qaaliga ahaa ku bixin ma jirto oo dowladda hadda aan xusnayn. Marka waan ka mahad celinaynaa, qiimo weyn ayayna inoogu fadhidaa. Waxaan rabnaa arrintaas in lasii adkeeyo oo ay keento kalsooni ay waddamadan isugu gurmadaan oo laga ilaaliyo in la siyaasadeeyo ama laga ilaaliyo in la geliyo arrintaas maaragtay dhibco ama l n in loo yeelo, in loo yeelo, in laga ilaaliyo. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan u mahad celiyo saaxiibada ciidamada heeganka Bariga Africa oo ninkii matalayay hadda halkan uu ka hadlayay, kelimadaha wanaagsan ee ay soo jeediyeen iyo taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin East Africa Standby Force. Saaxiibadaas waa ku mahadsantihiin, qiimo weyn bayna ku fadhidaa, kuwaasoo dadaalkooda joogtada ah uu fududeeyey xiriirka ka dhexeeya xoghaynta iyo beesha caalamka. Taageeradiinna aan kala go' lahayn waxay kaalin muhiima ka qaadanaysaa horumarinta dadaalada nabadda gobolka. Adduunkuna waa adduun isku xiran oo meeshii wax ka jiro haddaan la xallin, adduunka nabaddaah oo kale ayay ku faafaysaa. Marka waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xoghaynta ciidanka heeganka Bariga Africa oo runtii xiriir joogto ah iyo dadaal xooggan muujiyey, generaalka, dadaalkooda qabsoomidda shirkan muhiimka ah, iyagoo kaalin mugle ka qaatay isku dubaridka ka qaybgalka wasiirada difaaca, taliyayaasha ciidamada iyo khubarada farsamo ee ka yimid dalalka xubnaha ka ah ciidanka heeganka Bariga Africa. Waxaan garowsannahay hawsha baaxadda leh ee la qabtay. Waxaan bogaadinaynaa xirfadda, kartida iyo dulqaadka howlwadeennada xoghaynta ciidanka heeganka Bariga Africa iyo wasaaradaha, wasaaradda gaashaandhigga oo iskaashanaya. Inta aynan gudagelin doodaha muhiimka ah, waxaan idiin rajaynayaa kulan miro dhala oo wax ku oola. Ugu dambeynna, joogitaankiina Muqdisho waxaan idiin rajaynayaa inuu noqdo mid xus gaara leh, annaga qiimo gaaruu nagu fadhiyaa. Haddii waqti la helana, runtii waxaan rabnaa inaan magaalada laydinku soo wareejiyo intiina shirku markuu dhammaado ama beri laga yaabo inay joogto.
Inaan program idiin samayno, aan meelaha qaarkood, xeebta Liido ay ka mid tahay, xeebta Liido oo xeeb taariikhiya oo aada u qurux badana, inaan idin geyno, oo dadka Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin martigelinta. Weliba markay martidu u timaado qiimaha badan, waxay u qalaan neef yaroo dhaylaa oo geela. Inaad geelaasna nala cuni doontaan intiina biri joogta. Waxaan rabaa ugu dambeyntii